Dhibaan heestan ay qof walba oo ka dhex arka viewska. Anu waxaan arka dad badan oo CK cay jira, hooyadiisa cay jiray.
Aabbahaa baan ka aqli badanahay. YouTube-kana waan kugu sheegay, aabbahaa baan ka aqli badanahoo Xamdi Galgacal buu habeer kaaga dhigay.
Oo hore u caayo social media ay duuban tahay. Waxaan waa wax duuban, wax la qari kara maaha. Dad habeen iyo maalin Madhibaan cay jiray inay maanta heestii oo kacsan markay arkeen ay isku soo duubaan, intay caloolo xun, dhar xun soo jugaysteen, anugu kama yeelaayo. Munaafiqna mihi, laba jeerna laba weji ma yeelan karo.
Aniga walaalkay markuu dulmiga iga qaado, sida gabadha Habargidir iyo gabadha reer Hiraab iyo gabadha Abgaal uu i ixtiraamo, oo aniga walaalkay xilalku hayo wax iga siiyo, oo aniga maanta Soomaaliya 4.5 aan ka ahay, waxaa laleeyahay curadkii baa tay gargaarti maha Hawiyaha kale, waa kuwa ilma Hiraab curadkoodii ayaan u ahay. Ma fahmaysaa? Marka maanta Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxay tahay meeshan ka dulmanahay waa kow xilka guurku waa calaf, waana la isguursadaa. Malaayiin baa isqaba oo Daarood iyo Madhibaan ah, malaayiin baa isqaba Isaaq iyo Madhibaan ah, malaayiin baa isqaba Hawiye iyo Madhibaan ah. Guurku waa calafkiisa asagu, halkaasaynu dhiganaynaa. Laakiin dulmiga iyo takoorka iyo shaambadda xuna dabada laygaga dhajiyey, qofka maanta cuqdada haddaan Soomaali cuqdadu qaban geliyey, walaalo, waa adiga oo ina Hiraaba. Haddaba adigu sidee baad iiga saaraysaa? Adigu xilalka maanta la haysto Hawiye marka la dhaho waxaa la qaadanayaa xilal 70 iyo wax xilaa la qaataa. Anigu xilkaygi mee foor? Adigoo wadankii dowladii haysta, adigoo wadanka awoodiisii haysta, adigoo Soomaali u taliyaan, anigoo walaalkaaya kula dhasho, weliba anigoo aan kaa weynahay, ayaan adigu ku dulmanahay hoostaada. Waad fahanteen adeer soomaa? Marka haddii cid aad la hadlaysid, Soomaali ha la hadlina, ilma Hiraab ha iswaraystaan, ha isla hadlaan, xitaa Murursade, xitaa maxaa la dhahay nimankaas Kugundhabe, nimankaa ma garanaysaaye, lixda Hawiye kale, shanta kale shaqo ku melihin. Hawiye waa lix, waxa weeye waa Karinla curadkiya, Gargaarto yaraankiya, Xaskul, Jambeelle, maxaa la dhahaye, iyo nimankaa kale iyaguna halkaa dega Etoobiya. Marka almuhiim, adigoo walaalkay ah oo dadkaasoo dhan iiga sokeeya, soo hawiyenimadana iiga sokeeya kuwa kale, adigu marka u horeysa dulmiga ma iga qaaday? 4.5 ma iga saartay? Walaalkay ma tahay? Xaqa maanta hawiyenimada lagu qaadanayo ma lay ogolyahay oo ma qaataa? Soomaaliya waxba kamid xilkii ugu sarreeyey Soomaali Cali Samatar baa soo maray. Ninka labaad ee soo marayna waa ninka maxaa la dhahaye, wuxuu ahaa Bashiir Goobe. Uma qalmin Bashiir Goobe. Maanta waxaa la siiyey wasiirka la siiyey ee dumarka iyo haweenka. Ma fahmaysaa? Marka dhibaatada koowaad aniga meesha iiga timid waa walaalahay ilma Hiraab. Ilma Hiraab anagu walaaltinimadooda waa aqoonsannahay. Hanti maaha dadku, hanti maaha walaalo. Adduunka ayaa walaalo lagu yahay, aakhira walaalo laguma aha. Waad fahamtay soomaa? Ma Dhibaan dad hantiilayaala way yihiin, qurbana way joogaan, waxna way haystaan. Laakiin meesha dhibaatada iga haysata waxay tahay maanta walaalkay markuu isagu midgaan yahow iyo boon yay leeyahay, isagu iyo sayo iga dhaqaaqayo, Soomaalina hadhi seexin mayso. Inaad rimuud baan kuu galay, wixii kalena waan ka jawaabaya, ku soco.
Insha Allah soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Anigu qolkaan leeyahay ra'yiga waana siinaynaa. Anigu heestan qof walba oo dabada naasaha lagu ruxayaan arkay. Ma Dhibaan nimankan la yidhaahdo weligood ayay joogeen, fanaaniin waaweyn oo qaaliyay ahaayeen. Cabdi Tahliil waa ogeen darxumada ku dhinta Xamar. Dadkan walaalaheena ah, xilalka dalka ugu sarreeya, ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, waa laga ilaaliyaa. In maanta hees xunoo views laga dhex raadinayo oo wiilkaas walaalkeen uu qaaday habar walba iyo oday walba uu ku niikiyo, wax macquula ma ah. Dadkan walaalaheena ah weligood bay heesi jireen, waa dad sharaf leh. Halkaa midaa reer waqooyiga la jooga oo ay maalin walba lugaha ka garaacaan, oo ay maalin walba dharka ka siibaan, oo iska xaniyihiisu meesha ku joogaa. Marka Ma Dhibaan wax maanta dhasha maaha, 2024 oo sii dhammaanayso. Ma Dhibaan heesaha laysku soo duubayo oo lacagta laga raadinayo oo Hawiye iyo Saaq iyo Jareer iyo inta ka dhex baalki la yidhaahdo Eelaay iyo Hawiye iyo Daarood, waxaas waa views raadis, waxaa u ogoshiin male. Xamdi Galgacal muddo badan ay hadlaysa waa ogaa, laakiin dulunka dhan reerkaas waxa u geysta waa Hawiye. Runtaan kuu sheegayaa, waxba uma ogola, waa kula dhasha, waxna kuma siinaya, ma shaqayso. Dad badan oo dulansanaya jirta hadda, maba ahaba Ma Dhibaan keliya. Meesha anfacaad kale waxaa qaata waa Habar Gidir iyo Abgaal. Murusadaha Farmaajaa keenaba ugu horreysaba ra'iisul wasaare markuu noqonayo. Hawiye badan oo dulansanaa Xamar jirta oo xilka laga ilaaliyo, dad badan oo Muqdisho deganaa jirta. Marka Ma Dhibaan heestan ay qof walba oo ka dhex arka viewska. Anu waxaan arka dad badan oo CK cay jira, hooyadiisa cay jiray.
Oo hore u caayo social media ay duuban tahay. Waxaan waa wax duuban, wax la qari kara maaha. Dad habeen iyo maalin Madhibaan cay jiray inay maanta heestii oo kacsan markay arkeen ay isku soo duubaan, intay caloolo xun dhar xun soo jugaysteen, anigu kama yeelaayo. Munaafiqna mihi, laba jeerna laba weji ma yeelan karo. Waxaan leeyahay dadka Madhibaano walaalaheeno nala dhasho sharaftaloo qiimaha leh, hees qaymo kuma yeelanayaan, horay qaymo u lahaayeen. Hees horay ayay qiimo u lahaayeen. Hees hadda la qaaday oo bisha 11aad baalka soo baxday qaymo kuma yeelanayo, horay qiimo u lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Madhibaanuu kor isku qaada, dalka xilkiisa qof inaga xiga male. Aqoonta maanta Hawiyaha Daaroodta ku faanaa idinkaa uga badan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel walbo xalfada ama baadhayaasha gabdhaha iyo wiilasha Madhibaan markay yimaadaan dadka waa laga yaqaanaa, dad iimaan daran oo maaragta diif ka muuqata xataa maaha. Marka runta aan ii sheegaynaa, Madhibaan heestan aad isku ruruxaysiin, bugtaan iyo fiyuusa ka dhex aragteen maana jeclay uma qabtiin. Maa gabdhaha Madhibaan la guursado? Hawiye Daarood haddaa been la isku sheeganaya, Isaaqo iyo Dar iyo Digal Miriflow, maxaa loo dhuudhuumanaa, been loo sheegoyaa? Marka anigu waxaan leeyahay kheyra jabaankaas ma dhegaysto. Heestan waxaa la yidhaha heesta fiyuuska. Wax aad Madhibaan wax siinaysiinna male, waxna uma ogolidin. Munaafiqnimada Daarood iyo Hawiyana anigu ma dhegaystay. Isaaq kuwii caynaya ninkan hadda meesha ii saaran Isaaqay ahaayeen, heesta wax isku soo duubana waa ayaga. Warnima munaafiqnimadaas anigu ma jecli. Dadkaana waa dad jira, waa dad sharaf leh. Heestaana fuyuuskiina iyo wixiina ku aruursada. Awalba fuyuusa heestaan ku aruursanayseen, waa ina oga aniga. Xamdi, soo dhawaada baa soo laabo, waa ina soo wada qabana. War soo dhawaada, martida sharafta le, soo dhawaada. Caawa arrintaas baan falaqaynaynaa, soo dhawaada.
Inadeer, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Topigan aada loogu baahnaa. Ku socda, ku socda, waa joogaa.
Madaxweyne, ma maqashaa?
Ha bay ha.
Niyo Wasaaq xusbi ahaan buu ahaa wixii inanka lagu dilayey. Runta marka laga hadlo, dhalinyar way jirtaa iska qalifsan oo reerka iska cacaydan, ismamaagno media isku hayno, laakiin run marka laga hadlo, inaad rigaalkina dirgartiisana sii. Maanta Hawiye asagoo Xamar xukumaya, Soomaalo dhan xukumaya, waxaan maanta walaahi oo bilaahi oo tallaahi iiga sharaf badan ninka Isaaq, because ninka Isaaq walaal xil buu isiiyey, xildhibaan buuxaan ka helay. Maxaa anoo Xamar jooga xildhibaan buuxa inta kaaga lahay? Xildhibaan buuxa intuu isiiyey ayuu haddana gabadh iigu dara, markaasuu haddana gaadhi iyo lacag iigu dara. Codka ugu badan ee Somaliland ee ku soo baxdo madax ayuu ku soo baxay inaad arkay. Waxaanan aaminsanahay hadduu madaxweyne isku soo sharaxo inay u quurayaan siday shalayba ugu quureen. Waad fahantay sooma? Isaaq maanta ma haysano. Isaaq anaga waajibkooda way ka soo baxeen. Nimankaasi diyaal baanu nahay. Inankayguna meel saro maanta xilka ka haystaa, laba xil buu isku hayaa, waa afhayeenka xusbiga Wadani iyo maxaa la dhahayay iyo xildhibaannimada Madhibaan. Ee meeshay sartu ka qurunsan tahay waxay tahay, run aan isku sheegne, waa Hawiye, waa ilma Hiraab. Walaalo, runta afka ka geli dadkaaga, walaalo.
Si fiican. War soo dhawaada akhyaarta sharafta la, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Qofkii raba inuu hadla maaga waa free. Soo dhawaada, aragtidaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Anigu meel walbaan tago, habar xunoo daalan iyo oday xunoo daalan oo heystii reerkan walaalaheen nala dhashay, special oo nala dhashay, oo maanta oo dhan habar walba isku duubaysa iyo baalka dhima dhima walba isku duubaya markaan arkay, dadkan walaalaheena waxba uma ogolin kheyra jabaanka oo fuyuuska ah markaan arkay, inaan caawa ka hadlaan go'aansaday. Aniga Madhibaan anay la dhasheen, waa dad walaalahee ah. Marka anigu wiil Hawiyaan ahay, wiil Hiraab ahay, wiil Cayraan ahay. Runtaa inii sheegaya, wax aan qariya male. Dulunka laga gala walaalaheena muddo badan oo ahaa, laakiin heestan habar walba intay dulmisa Madhibaan maanta isku soo duubayso. Walaal macaan, dharkaada xunkaa aad jugaysatay, heestaana isku soo duubtay, waa fiyuus. Waxa aad jeceshaa Madhibaan ma jirto. Yaa been la isku sheegay? Munaafaqa anigu ma ihi. Qofka munaafaqaana waa nabca. Madhibaan haddaad jeceshaa gabdhahooda maxaa uga faantiin, uga carartiin, maxaad u caysiin? Waxaa dheertiin male. Ayagaaba naga iimaan badan, nagana sharaf badan, nagana qaymo badan. Dad ma dilaan, dad ma dhacaan, dhididkooday cunaan. Laakiin adinku tuugaa tihiin, Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaqa dhammaantiin oo dhan tuugaa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri, aniga ma ihiyaan ku iri dadka aniga TikToka dadka qalbiyaashooda inuu ilaasho, libaax iyo mooto iyo diyaarad ka gaadaniyo. Hooyada United States joogtaaniyo sagaalay dhasho calooshooda ka soo baxana Maraykan ay degan yihiin oo aniga aan ka mid ah. Laakiin runta anigu sheegaa, Daarood iyo Hawiye, wallaahi oo bilaahi tola, iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil Mirifle inaysan Madhibaan jeclayn, laakiin xaqaa feera ka dilaacaa. Inaad maanta Madhibaanna shalana ka faanayseen, maantana heestooda aad ku raadinayseen views iyo santiyaal, waa inii jeedaa. Marka keep going aan leeyahay. Marka wax support laynaga baahayaa male. Se meesha anfacaad kale fiiri, waalka la yidhaahdo Abgaal iyo Habargidir iyo Mursado iyo Duduble ayaa Xamar xilka Hawiye oo dhan intaasaa qaadata. Daaroodna waa la ogyahay, waa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante.
Isaaqana waad ogtihiinba. Marka Madhibaan yaa wax u ogol? Gabooye yaa wax u ogol? Waa dallad dhan oo midaysan, yaa u ogol? Annaga hadda markii la yidhaha Hawiye, Madhibaanaa nala dhashay, Madhibaanaa nala dhashay. Runta markii laga hadlo, reerka nala dhashay Hawiye oo aan isla dhalanay waa Madhibaan. Laakiin odaga xunkaa caloosha weyn oo Hawiye oo aniga aan ka dhashay ama ila dhashay ma uu ogola Madhibaan inay wax helaan, ma uu ogola xildhibaan fiican, ma uu ogola maalka guddoomiye baarlamaan, ma uu ogola degmooyinka inuu wax ka qabto, ma uu ogola ra'iisul wasaare, ma uu ogola madaxweynaha, maqaamka dalka uma ogola. Hadhowna wuxuu ku leeyahay Maxamed Gargaartaa isla nahay iyo niic. War waxaan Hawiyaha aan ka dhalno waa munaafiqiin aan ku idhi. Ma dhibaana dhulka hayse dhignina, baryo kulama joogtiin dadkan, cududiinna iyo awooddiina kula joogtiin. Maxaa la yidhi? Cirtaa dhamaa caydaada yaqaan. Dad waxba aan soo saaran karin. Waa ogeedeen nin professora jira hadda kahor Canada professor ka ahaa, wuxuu yidhi: "Cadaanka iyo madowga maxaa u tirahdeen markaad tagtiin Maraykanka, Yurub iyo Canada racist aa nugula yahay oo colorkaa nugula cusriyaa? Aniga meeqaa lii cusreynayo?" Yidhi, kabaha tushiin saasaa samaysiin. Marka gaalada been ha u sheegin inuu yidhi, anaga 30 sanaa iyo ka badanaa cusriyen nagu haysa inuu yidhi. Marka aniga waxaan leeyahay Xamdi Kalkacal, heesta aa soo qaadeen inaadeer qofkii isku soo duuba ka canshuuraan ku yidhi. Dadka dhimadhimanka caloolaha waaweyn oo sinada iyo xaaraanta sameeya oo ku wada niikinaya, Xamdi, canshuur adaa cidda u afdheere, canshuur inaadeer waxba ha gabanin. Naagahan xunka ayna cay jiray iyo nimanka ayna cay jiray oo wada kalabeenta ah oo munaafiqiinta ah, heestiinna waa inaa ka canshuurtiin. Cabdi Tahliil amaaloo waayo, qof helaya ma jirto. Cabdi Tahliil balka Tubeec hees balka ninkii waa ogeyd, dadkii Ilaahay codka iyo kartida siiyey waa ogeyd. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor laadla wuxuu yidhi: "Niyo adigu jacayl iyo loof ay ku jirta, aniga hal marna hees ima qaadays miyaa?" uu ku yidhi. Waa madaxweynihii dalka. Marka Ma Dhibaanow, khayra jabaankan, habrahan iyo odayaashan fiyuuska raadinaya yeysa ina gaadin, in adeer yeysa ina gaadin. Dalka xukunkiisa waa inaa wax ka qabatiin. Abgaal iyo Habargidir dalka keligood male iyo Dubley Mursade kalabeynta ayaga male, waxbaa ka leedihiin. Maxamed Gargaartahan aynu waxba ku helen, muxuu qabanayaa? Marka soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada, waa ina siiya maagi.
Waa ku salaamay Gurceelow.
Soo dhawaada inaadeer, ku soco inaadeer, ku soco solo, ku soco.
Horta ilma adeeryaalow.
Aniga sugeed anaa hadlaaya.
Waxay walaashay qaado qaado go.
Anaa degaayo. Horta aniga xaqaa soo baxaan leeyahay, heestaasna midyaha dhan ay qabsatay. Beelahaasna wax u diiday ma lahana, ayadaa wasiiradii ugu saameynta badneed soo Madhibaan ma ahayn Qadiijo?
Maya, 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 ma dhibaan walaal.
Hee.
Gabadha iyo xarig Ma Dhibaan ma ahayn.
Laakiin kursigay ku fadhiday.
Dhibaan ma Waxaan Hawiyaha in la dhasho caloolaha waaweyn sida la iskula dhasho xataa ma yaqaanaan.
Kursigay ku fadhidaa, kursiga
Halkaas Hawiye qoora weynaa la yidhahdaa, libaaxa diyaaradda mootada lagu gaadaa naclayn dhala dhigo nin waxaas
Waraa Gurceelo, waa nabigta, waa nabigta wallaahi.
Wixii yar male Yaxar, fiiri, Yaxar Hawiye reerka la dhashay oo Madhibaan in Hawiye la dhasheen ma ogid? Daaroodki waa qolo walba qolaa la dhalatay. Ma Dhibaan aday kula dhasheen ma ogid? Yaxara hadda waxaa leedahay gabadha Yaxarta hadda aa sheegaysa oo dhimatay wasiiradda ahayd iyo Ma Dhibaan maxaa iska galay? Waaba laba qabiil ay kala
Hadda waxa dhan soo dalad iskuma ahan, soo dalad iskuma ahan.
War Xamdiye, dadkaan u sharax walaalay, sidee dadka sida iskula dhasheen, bal Xamdiye ma dadkaan u sharaxdeen walaalay?
Abaayo, dalada waa wax lagu midoobay, dalada waa wax lagu midoobay. Dalada Gabooye, Dir iyo Daarood iyo Hawiye kasoo jeedaan iyo weliba qaar Carab sheegta. Nin walba nin iyo siji iyo aftiris buu leeyahay, ma fahanti? Marka dalada waxaa weeye waa dad la isku takooray, nin waliba ninkiisa soo takooray isku yimid weeyaan, ee maaha wax dhalasho ah amba awood lagu aftirsado. Saa u ogow.
May wallahi heestaas saameyna yeelatay, qof walbana waqtigiisuu soo baxaa, waqtigoodaas ay ku imaadeen, ma fahamta Gurceelo?
Marka Ma Dhibaana maanta, Ma Dhibaana 2024 soo baxay, balse u hadlaysa fiiriya.
Hadda Qof walba waxbuu dhista soo maha? Beelihii Soomaaliyeed oo dhan baa calan wada qaatay soo maahan? Qofba waqtigiisuu iskeena, ani waqtigooda ay ku jiraan aan leeyahay.
Xamdiye, heestan copyright maxaa ugu xiran weyseen? Adinku ruuxiina maxaa inaga qaldan?
War inaadan anaga heesa Soomaaliyeed waan isku duubnaa, ma fahanti? Annaga heesta dhibaato naguma hayso. Walaalaha Soomaaliyeed hadday isku duubana wax dhibaa wallahi uma arko. Ee dhibaatada meeshay naga haysato runtii xaaqada hala taabto.
Waa mahadsantahay walaashay Xamdi.
Aniga xilkaygii iga maqnaa Gaal Jecel oo ima Soronsoora iyo Xawaadle oo ilmo maxaa la dhahay Maxamed Maylo Samaale ah baa haysta oo aad siisay, aad walaal ka dhigatay oo deegaan kula degaan. Runtaa la isku sheeganayo, kii u dhashay ee dhalashada saxda ahaa ee kula dhashayna faquuq baad ku haysaa, boon yahow baad leedahay. Arya arrintaa la isku sheego.
Maya, insha Allah. Horta aniga waxaa aaminsanahay dhalinyaro haddaan nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed haddaan nahay, generationka maanta inta joogo, dhalinyarada hadda inta qolka saaran iyo inta iskuloodka aan nahay, inta naga yaryarba, isbeddelka waa annaga.
Insha Allah isbeddelka waa annaga. Ani waxaa aamsanahay Soomaali waxa kala geeyey waa kaftan xumaaday, kaftan xumaaday oo meel dheer tegey iyaa Soomaali kala geeyey. Hawii iyo Daarood iyo Dir iyo Madhibaanba, everybody, kulligeen haddaan nahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah wixii tagay waa tageen, hadda iyo inta ka dambeyso maxaan bedeli karnaa? Walaahi heestan dad badanoo falanqeynayaan arkay, qof kastay taabatay, si qaasay u taabatay, qalbiyanay u taabatay. Taariikhdiinana abaayo markii dib loo raaco waa taariikh dheer oo dheer oo Hawiye Daaroodba ka dheer waay, oo walaahi bilaahi talaahi oo lagu farxo weliba xataa berigii gaalada lala dagaalamaya, xataa yacni si qaasa inay Itaaliyaanka, wallahi bilaa maantayto maanta iyo shalayta iyaan baranayay, ma fahansan tahay abaay? Dhalinyarada horta loodkeena inta meesha saaran dadka waxaan nahay wax qax ku dhashay, burburka ku dhashay iyo wax ku koraanahay. Walaalo, annaga waay dadka berita waddanka la wareegi doona, waa annaga insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka odayaashan halbaa halay u dhimanayaan, taariikhdii saxda ahaydna dib baa loo qori doonaa, bugaagta lagu xusi doonaa. Adinka keliya ma aha, qabiilo aad u badan oo Hawiye iyo Daarooda xataa ilaa hadda ku dhiban abaayo, taariikhdooda la cunsuriyeeyaa, laangaab laandheera lagu wadaa. Waxaan rajaynaynaa musawirkan musawir ka fiican inaan beri carruurteenna u dhiibno insha Allah. Thank you.
Soo dhawaada akhyaarta kale, soo dhawaada adeer, soo dhawaad nabadoon iyo dhammaantiin soo wada dhawaada. Samatar soo dhawaad, Samatar kaa horreeya malaa. Samatar ma joogtaa saaxib? Qofkii maaga raba waa diyaar.
Horta Gurcaal waa ku salaamay.
Ku soo
Iyo dhammaantiin idinkoo dhan waa idin salaamay. Niyo horta qaladka dad baa ka dhacay, dadku ka dhacayna waa hadda waqtigan la joogo adduunkan kuma noolo, waana dhaqan aad u xun laba qof oo walaale ah inuu qof yacni la dhaho oo wax lagu sheego, qof kaleetana wax sheegto. Horta waa qalad. Dhalinyada waa hal, walaalnimadana waa hal, dhiiggana waa hal. Wixii dhacay oo taariikh xumo dhacayna waxa waa dadkaasaa qaadanaya dulmigaas. Dadka maanta jooga dad cilmi iyo aqoon leh oo maanta wax ku ah waayo oo dunidan xukumo. Annagana maanta waxa wax ku nahay waa waxa Ilaahayna baray oo maanta adduunka nagu siiyey. Qof walaalkiisna qof walaalkiis kama tagi karo, dhiiggiisa meesha ku jiro. Nimankan walaalaheen ma dhibaan hadda meeshaan community waaye, sidii hadda Xamdi ay dhehaysa oo dadka xataa u sheegtay. Qof walbana qofkiisa ayuu ku leeyahay meeshaas, qof walbana qofkiisa wuu ka yaqaanaa sida saxda ah. Nimanka waa nimankii curadka ahaay, waa nimankii walaalaheen, waa dhiiggeena waaye. Qof dhiiggiisana waxa waaye meel walba uu joogo iyo meel walba uu tago iyo magac walba uu yeesho kagama tagayo, kagamana fogaanayo magacaas. Marka ani waxaan leeyahay wixii oday iyo waxaan la dhahaya hadda aad sheegayso dhehaysay waa kheyri Jabaan iyo wax lamid ah. Horta meeshaan inaan kaga hadalno ma ahan. Nin walba ninkiisa ha kaxaysto, gacanta ha qabto, ha midaysto, walaal ha ka dhigto, xil iyo maamuus iyo wax walba oo lagu matalane inuu wax ka siiyo oo ficil lala imaado waa waajib. Dadkii wax bedel lahayna waa dadka hadda jooga, ma ahan dadka tagay.